Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada saacadda falaqeynta warka MMTV. Waxayna habeenkan caawa ku eegi doonaa wadahadaladii udhexeeyey Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga Wadani iyo shirweynaha xisbiga Wadani oo dhici doona toddobaadkan soo socda. Waxaa igala qeyb galaya falaqeynta warka Cabdirashiid Saleebaan Maxamed oo ah xogiye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga Wadani, sidoo kalena ah qabanqaabiyaasha shirweynaha xisbigaasi. Cabdirashiid, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Maxaa laga filin karayaa shirweynaha xisbiga Wadani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guuleed, aad baad umahadsan tahay. Aan ku yar saxo qolada qabanqaabada. Guuleed, anugu kuma jiro guddida qabanqaabada, laakiin si guud waxaan doonaya, maadaama aan ka mid ahay madaxda xisbiga, inaan bal ka warbixino shirweynihii iyo halku marayo oo dadku isweydiinaya. Shirweynihii meel wanaagsan buu, Guuleed, oo marayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala usbuucan soo socda dhexdiisa inuu shirweynaha xisbigu uu qabsoomo. Halkaa waxaa ka dhici doonta dimuqraadiyad iyo si transparency ah oo loogu tartamayo kuraasta kala duwan ee hoggaanka, oo ergooyinka kala duwan ee ka kala imanaya gobollada iyo degmooyinka dalku ay ku dooran doonaan ciddii ay u gartaan inay xisbiga sii hogaamiso. Tusaale ahaan, boosishanada lagu tartamayaa waa guddoomiyaha xisbiga, oo waxa weeyaan ah wax miiska dushiisa saaran oo lagu tartamayo, oo si transparency ah oo daah furan loo arki doono, loogu tartami doono. Waxaa kaloo lagu tartami doonaa shantii ku-xigeen. Bosishano badan baa lagu tartamaya. Marka waxaa dhici doonta dimuqraadiyad Somaliland ku cusub oo waxa weeyaan dalkeena Somaliland legacy iyo dhaxal fiican u noqon doonta systemkaas, oo ah systemkaas inuu yahay system xisbiga inay Somaliland leedahay, ciddii loo garto hogaankana ay timaado, oo aan ahayn wax qof la iskaga wareejinay aan ahayn, laakiin ah system loo tartamayo oo transparency oo daah furan oo waxa weeyaan loo tartamayo noqon doono insha Allahu tacaala. Taa quruxda halkaa ka soo baxdaana Somaliland oo dhan ba ayaa ku faani doonta insha Allahu tacaala.
Waay, shirweynahani muxuu kaga duwanaan karayaa baa la odhan karayaa shirweynayaashii hore?
Run ahaantii wuxuu kaga duwanaanayaa, marba marka kasii dambeysa xisbiga Wadani waxaa ku soo ururaya oo ku soo badanaya taageerayaal mug iyo miisaan leh. Waxa weeyaan xisbigii meel la kala qabsada baa lalaayay, Somaliland oo dhan baa iskugu timid. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay, aad baa loo saadaalinaya. Waxaa kaloo kaga duwan yahay xisbigii Wadani oo ku guuleystay maayirada shanta gobol, shan maayir oo gobolada dalka ah ayuu ku guuleystay. Waxa maayirkaas Berbere waxyaan ahayn, gobolada dhan Wadani iyo waxa hogaaminaya isbahaysigaa ku guuleystay. Marka waxay taasi tilmaamaysaa iyadoo ay jirto laydh isbedel doona, laydh isbedel doona oo shacabkii waxaad moodaa inuu soo istaago xukuumadda hadda iyo uu soo istaagay shacabkii. Marka xisbiga Wadani oo ah rajada shacabka, isku haynta dadka iyo dalka, oo Somaliland halkay u timid oo isku socotaya ayaa iskugu timid. Xiisaha iyo waxa weeyaan de valuega la filayo inuu ka soo baxo wuxuu noqonayaa dadkii Somaliland oo dhan baa doonaya isbedel, gobolladii dalkoo dhan baa hadlay oo isbedel doon u ah.
Waayo, marka laga yimaado isbedelka iyo shacabkaba, shirweynaha laftarkiisa gudihiisa haddaan u dhaadhacno, isaga laftarkiisa shirweynihii hore qabsoomay, kani muxuu kaga duwan yahay?
Shirweynihii hore wuxuu kaga duwan yahay structurekii hore shirweynaha dad aan ku jirin oo xisbiga ah baa shirweynihii dambe kusoo biiray, oo waxa weeyaan de dadka xisbiga ku loolamaya, ku tartamaya waa qoorweyntii siyaasiyiinta weeyaan markaynu eegno. Waayo xisbigii waxaa ku tartamaya hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan baa dadka tartamaya ka mid a, guddoomiyihii baa ka mid a dadka tartamaya. Sida Somaliland looga bartay sunnaha siyaasadda Somaliland waxa weeyaan xisbigaa hebel baanu ku wareejinay meeshiina system dimuqraadiya. Waxaa kaloo shirweynaha shirweynayaashii hore kaga duwan yahay, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro isagoon madaxtooyada gelin buushaadhkii guddoomiyenimada xisbiga miiskaas ayuu yidhi ha laygula tartamo. Iyada lafteedu wax ka weyn oo miisaan aynu caawa ku falanqayn karayno oo ama aynu minqiyaas kale ku samayn karaynaa ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixi taladii dalku haya, 4 sannadood buu talada dalka haya, sanadkii shanaad baa la gelaya. Guddoomiyihii madaxweynihiiba waa isaga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weli madaxtooye muu gelin, banaankaasuu taagan yahay. Waxa weeye wuxuu taagan yahay ha laygula tartamo guddoomiyenimidii, haddii layga helana miiskaasaan saaray, ciddii hogaami heshay guddoomiyennimadana ha hesho, anuu musharax madaxweynaan taaganay. Waxa weeye waa quruxdii Somaliland iyo qaayihii Somaliland iyo sharaftii Somaliland ayuu waxa weeye soo nooleeyey baan odhan karaya.
Waay, Cabdiraxmaan Ciro saa sheegtayba wuxuu dhahay la tartamo guddoomiyenimada xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa kula tartamaya. Cabdilqaadir Jirde uu tanaasulay, yaa kale la tartamaya?
Hortu waktiga uu furnaa in qofka biniaadanka uu soo gudbisto waxa weye CV-giisa iyo wixii condition isa shuruudo looga baahnaa uu soo xidhmay.
Waana iska secret dee, dadka soo xaraysanaya way badnaan karayaan. Maanta ma odhan karno waa hebel iyo hebel oo keliya. Waxa weeyaan intii ay furnayd ciddii u baahatay ee hankaas iyo himiladaasi ku dhalatay, anigagana ha noqdee, dee wuu gudbinayaa CV-giisa iyo waxa weeyaan hamigiisaba. Dee waxaa laga arki doonaa Qoori Fagaaray ka kaftan tahaye, dee waxaa laga arki doonaa Mansoor iyo dee 15-ka, 16-ka bisha ayaa dee insha Allahu tacaala laga arki doonaa baan leeyahy.
Waaye, wadahadaladii haddaan usoo noqono Maxamed Xaashi iyo u dhexeeya xisbiga Wadani, iyaga laftarkooda xaggee marayaan?
Wadahadaladii meel wanaagsan bay marayaan. Waxa weeyaan wadahadaladii meel fiican bay marayaan. Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay danta dalka, dadka iyagoo eegaya, inay xisbiga Isbedel Doonka Wadani insha Allahu tacaala kusoo biiraan. Meel fiican baanay marayaan, wanaag fiican baananu ka rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala Maxamuud Xaashiyo tiimkiisu, dee xisbiga Wadani waa xisbi la wada leeyahay. Kii shalay yimid Xirsi Cali Xaaji Xasan baad aragtaayo, dee 2017 bay ahayd markuu xilka iska casilay, maantoo 21 aynu taaganayna guddoomiyenimuu hankiisu yahay. Maxamuud hadduu maanta imaado, waa xisbi wax ku yeelanaya, taladeedu wax ku yeelanaya, tusaalaheedu wax ku yeelanaya. Waxaana Maxamuud tusaale fiican ugu filan dee Cabdirasaaq Khaliif oo isaga laftiisu isbahaysiga ka mid ahaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isbahaysiga ka mid ahaa. Shalay bay yimaadeen, xisbigoodii weeyaan, waa loo baneeyey, platformkii bay ku tartamayaan. Midna guddoomiye wakiiluu helay, kana guddoomiye xisbi buu doonayaa. Maxamuud Xaashi hadduu yimaado, dee waa platform Wadani laga aflaxo. Waxaanu soo saarno midhaha yaga Guleed oo haddaan kaa dhex galo, dee Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ahaa waxa weya nin active ah, dee wuxuu helay saaxad baanu siinay oo ku tartamay. Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah dee maanta halyeeyada siyaasiyiinta Somaliland, dee platformka Wadani buu ku soo baxay. Marka Wadani wuxuu noqday jaamacad soo saarta siyaasiyiinta iyo platform lagu tartamo oo aan cunfi iyo xasad iyo waxaasoo dhan ka meydhan yihiinoo xisbi la wada leeya weeyaan.
Intaa markaan kaga soo noqono arrinta Maxamuud Xaashi, sidoo kale waxaa jirta in xisbiga Kulmiye oo xubinimadii ka qaaday xisbigaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Idinka laftarkiina xisbi ahaan saad u arkaysaan?
Run ahaantii annaga ka xisbi ahaan arrintaas wax wanaagsan ma aha, oo haddaanu aragtida xisbiga ku hadlayo, Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa maayirkii uga horreeyey Burco. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa xildhibaan golaha wakiilada. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa wasiir arrimeed, wasiirkii maxaa la dhahdaa duulista iyo hawada. Wuxuu kaloo ahaa wasiirkii madaxtooyada. Dee miiqaam ka badan oo qof intaasoo xil soo qabtay oo qaranka u soo shaqeeyey, waxa weeyaan dee in la yidhaahdo waanu ku erinay iyo xubin baad ahayd, dee meesha ma leeka. Dee xisbiyada qarankuna qarankay u siman yihiinoo haddii xisbigii Kulmiyo xisbi qarana uu madax Maxamuud Xaashi sharaftiisii iyo waxa weeyaan uu garan waayey awoodihiisii, annagoo xisbi qaranabaa garanayno Maxamuud le Maxamuud waa lagu khaldamay. Taytalada uu soo qabtay buu ixtiraamkeeda ku leeyey, dulqaadkeedu ku leeyahay. Mana aha nin buun iyo kayrkii ay waraaqaha u akhriyaan maahee, waa kaadir weeyaan Maxamuud Xaashi. Waananu qiraynaa, waana ninaan waxoda yeelan karin Maxamuud Xaashi.
Laakiinse si khaldan baa tiri waa looga saaray. Iyaga ahaan, xisbi ahaan Kulmiye waxay leeyihiin qodobo iyo shuruuc xisbiga u yaala ayuu jibiyey. Marka aduu saad ka odhan kartaa waa si khaldan baa looga saaray?
Waxaan ku odhanaya, aan ku caddaynaya waxay tahay, xeerka haddaad soo qaado, xeerka laftiisa Kulmiye laftiisa, xubinnimada xisbigu waa ayo? Waa taageere. Maxamuud Xaashi taageere muu hayn. Runta markaynu isku sheegno, Maxamuud Xaashi taageere mu hayn, mas-uul buu ahaa, wasiir buu soo qabtay, xisbiga markii la bilaabay uu ka mid ahaa. Maxamuud taageere ma noqon karo, waayo xeerka xisbiga kuma qorno taageere uu kuma noqon karayo. Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid ahaa dee dadkii xisbiga Kulmiye ee dee loolanku naga dhexeeyey adag buu ka mid ahaa, xisbigu uu soo shaqeeyey. Marka Maxamuud Xaashi waxaan anagu qabaa oon fikir ahaantayda qabaa oo Somaliland oo dhani qabtaa oo aragtida xisbigu qabaa, waa oday weyn oo meel looga dhacay. Annagaana xaali apologies ka siinayna, gacmo furanna waa kusoo dhaweynayna, waana nin waa xoda yeelan karayno.
Way waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa falaqeyntii saacadda warka MMTV igala qeybgelayay Cabdirashiid Saleebaan Maxamed oo ah xoogiye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Cabdirashiid, aad iyo aad baa kuu mahadnaqay.